Abtiyaasha waa kuwa abtiyaashay waxa weeyaan super power, super awal. Ragga saasanka u taagayaan abtiyaashay, ayagaana igu dhalay. Hadda ma fahantay? Abtiyaashay waa super power, super awal. La-aantoodaanan noolaadeen, la-aantooda dhasheen, la-aantooda aanan sanka taageen, la-aantooda aanan farxeen. Qof ay dhaleen unbaa dareemi karaa wanaagooda iyo ixtiraamkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo halkay taagan yihiin. Allaha ii daayo. Waxaan ku faraxsanahay, yaa waxaan ku faraxsanahay 100% 100,000, hadda 100%, 100% 100. Waxaan ku faraxsanahay inay abtiyaasha yihiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha ii daayo. Welibana aniga iyaga isoo kariyey, welibana iyaga intaa isoo leegeysiiyey, welibana iyagaa maxay ahayd taalooy wax kastoo horumarkayga ah oo maanta horumarkayga ah iyaga maxay ahayd taalooy igala shaqeeyay, iyagaa igu garab taagna. Abtiyaashay waa nasab. Abti dadka intaan dheerahay, yaa dadka intaan dheerahay waa abtiyaashay. Super power, super one. Hadalkuma kuu dhacay jiidhkayga maanta dhan? Yaa kuu reerabtay? Yaa ku rabtay? Waanakaa kuu sheegnay. Halka ugu sarraysaa noo reerabtiya, madaxaa noo reerabtiya, madaxa meel ka sarraysaa ma jirto jiidhkayga. Markaa meel kale hamoodin, waxaan ninaa laga keenay. Yaa Allah ii daayo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maasha Allah isoo qora, maasha Allah isoo qora, maasha Allah isoo qora, maasha Allah isoo qora, maasha Allah isoo qora. Abtiyaashay waa gob, abtiyaashay waa nasab, abtiyaashay waa duriyad sharaf leh. Abtiyaashay waxa weeye kuwa aanan la-aantood adduunka ku noolaadeen. Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay ha ii daayo. Weliba dembigoodana ha dhaafa, maca dembigooda Ilaahay dhakada ha iga saaro. Abtiyaashay macan, abti waa idin jeclaha, bar waa idin jeclahay. Calooshaad dhaqaajisay.
War dakaaleya, madaxweynaha ma waxaad doonaysaa inuu ku socdo bajaaj oo aad ku sawirtaan oo aad tirahdaan madaxweynihii markuu xilka ka degay ayuu faqriyey miya? Waryaare, shawquraanja gawrac midhan baad ahaydeen, idinkama dambaysaba. Gaadhi kala jiidanba haddaad aragtaan qalbigaa bash idin odhanaya miya? Ilaa shalay tolo waxaan arkayay Muuse Biixi Cabdi gaadhigiisa, eges madaxweyne, Ilaahay raalli ha ka noqdo, ee waxa weye cimrigana ha u dheereeye, daaqado laga soo furtaan arkay. Alla lacagtuu jooga maaragteen, gaadhiga Muuse Biixi Cabdi maaragteen siduu u egyahay maaragteen, xaguu ka keenay macashuurtii dadweynaha? Waaryaa, Muuse Biixi Cabdi xiniyaha uga fuqa ninkani dalkan sidana ee Somaliland ee quruxdan iyo waxa weeye shaxshaxdan ee lagu nasanayo nabadiisa la fadhiyo ninkii sameeyey weeye. Inuu sidan u xaragoodo daaye, inuu si ka daran u xaragoodo annagaa u ogol, annagaa u ogol. Gaadhigan mid ka daran oo 2025 ah baarkinkugu jira maxaad ka qaadi kartaa? Samu madaxweyne Muuse Biixi, egas madaxweyne, ciduu yahay meedaan garanayn. Waar Sacad Muuse miyun ahayn? Dadkii lacagta samayn jiray miyun ahayn? Dadkii role modelkayna u ahaa miyun ahayn? Dadkii muunadda miyun ahayn? Adeer, dalka sidana ninkii u soo halgamay weeye. Sidan iyo si ka daranna inuu xaragoodo annagaa u ogolniyo maxaad ka qaadi kartaan? Caqburaanja gawrac hayna ceebayna, hayna ceebayna. Ninkani waa muunadeenna. Dalka sidana isagaa rafaadkan usoo maray. Shalay toolo 1960-eeyadii dhibaataduu marayay ma ogtihiin? Adeer, ninkii nabadan aan harsanayno ninkii noo sameeyey weeye. Adeer, madaxweyne Muuse Biixiyow, mujaahid xaragood baan ku leeyahay. Gaadhigana waxa weeye alla bari u samee, yaani kaa cawriyni. War waxaan la yaabay weeye.
Hadduu ninkaa Musabixi yimaado hal maalin, ninkaa Musabixi hadduu soo galo oo istaago, TikTok way shidmaysaa. Bal hadduu weligii u fiirsada wani ninku laandheersana libax libax haddaad maqasho waa kaa wey. Ka warran daraad aniga markii madaaraadkii indhaha ciid lagaga shubay, haye, sun baa laygu buufiyey, haye, indhaha waxba ka arki waaya walaal jiirhkaygi, haye, islaantii Jarmalkana dabbay dhusto, maxaan ku dhaha, Isbeen bay booqatay, haye. Marka waa true story. Ka war laandheere, laandheere dhalay. Ilaahay baa ku dhaartay ninkaa Musabixi. Ka warran hal maanta wuu istaagay. Maanta waa Juun baa la xusayaa, wuu istaagay maanta. Hadduu Musabixi istaago adduunku wuu shidmayaa. Waa laandheere, waa ninkii reerkiisa wax walba intusiiyey, maxaan ku ku haystay waddanka, maxaan ku wuxuu doono sameeyey, wuxuu doono xidho sameeyey. Maanta maxaa annagan haystaa? Wax allaale waxaan ku tacbaadnay lama hayo. Magan baanu noqonay, reer baan iska dhiibnay oo hagbad la gala, odayga hagbad buu gala wallahi.
Muuse, Muuse, Muuse bay kaga dhigtay. Muuse gaadhigan uu wataad ka hadlaysaane private jet buu maandhow loo soo iibinaya odayga iyo xabad yaagt baa kala idhaahday badda saawad u dabaasha ile rogobeera. War waa reerka aad aragteene hawada iyo dhulkii berigii baddaba le. Waxaan idiin sheegayaa, xafiisna waa loo furayaa. Oohintiina waraaq kusoo qora, waraaq, waraaq kusoo qora.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweynaha Somaliland iminka jooga baan odhan karaa baanu. Xilligaa haddii gaadho warnu waananaaba. Maalinta keliya tan suba aan aragno Muuse Biixi Cabdi waa anagoo aragnay Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq annagoo aragnay bay noola mid tahay. Waa Sheekh Isxaaqa Somaliland weeyaan. Markaa waxaa leeyahay dadkan adeero Subeer Awal, inamada yarar iyo carruurta yaro Subeer Awal, millions of miles bay guryahooda iyo hooyooyinkooda uga soo dhaqaaqaan si ay noloshooda u dhisaan. Waxaad moodaysaan malaha in xukuumad iyo dowlad iyo tuumbooyin layska jaqa meeshale. Subeer Awal reerkaa Ilaahay wax siiye weeyaan. Ilaahay ishiina ha naga duwo. Waanu idinka nasanlaanay, waanu xiiqnay ilaa kii Liibaan bari malabaaba nagu sasanba uu nagu rayooda habeenkii. Marka waxaan leenahay yar dhiga walaalayaal, taayadii waa nagu mashquulsane, bal i yarna yara dhiga dee, bal dhulkana yar dhiga baan leenahay. Madaxweynihiini waa kaa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweyne Garxajis odhan mayna anagu sidiiniye. Waxaan leenahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna dedaniyo daalacan bay kala dhasheen dee. Haddii laga magacyo muuq weynaaday qalbiga waxaa leeyahay dee wax idiin dhaya, maxaa idiin dhayi karaa? Subeer Awal waxaa leeyahay ari badan qala, neefaf badan qala, dadka wax iska siiya, war dadka wax siiya, war ummadda Ilaahay shooda idinka duwa iska siiya. Habeen walba waan idiin duceeya anugu, ummadda wax iska siiya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warnimayo, waxaan arkayay dad eryanaya madaxweynihii hore oo le gaari qaaliyuu iibsaday, gaadhigani waa 50,000, maya waa 60,000, wax noocaas. Waryaale, madaxweynihii waa tegi. Ninku dee madaxweynuu ahaa, 100 dhacdhac baa madaxweynaha soo gala. Waxaan idiin sheegayaa, mid 70,000 baa ka qaylinaysaane, mid 300,000 buu wadanayaa. Ninku dee madaxweyne waddan buu ahaa, maxaa idinka khaldan? Madaxweynaha waddan boqolaal lacagayo oo kale noocaa soo gala, lacagna wuu helaadii. Adeer, waa madaxweyne macawlaan iyo boqor iyo gaadhi daqashaa la rabtiin, haynagu ceebaynina meesha. Annagu sida Subeerawal u yidhaahdaan hebel waa tuug, hebel waa tuug, waxaa odhan mayno, odhan mayno madaxweynihii horaa tuug buu ahaa, nalaga maqli maayo. Laakiin waxaan leeyahay, adeer, madaxweynihii waddanku ahaa ninkaasi waa tegay, doorasho sharaf lena waa qabtay. Ninkaasi siduu u qancay ee doorashadii ugu qancay iyo siduu u qabtay, anigu waxaan u dhigo waan waa intaasoo doorashaa lagaga guulaysto, juuq mu odhan, midna ma faragelin. Nimayow, ninkaasi laandheere tegey weeye, hooyadii nin bay dhashay. Ninkaasi waa madaxweyne tegey. Wax alla wuxuu soo kaxaysanayaa shaqadeenna maahu. Ninku madaxweynuu haadii, adduun kasta ha qaato, maxaa naga galay? Dalkuu madaxweyne ka ahaa, isagaa mas-uulka ahaa. Mar hadduu tegey, wax alla waxaynu u hadal hayne u ifinaa waa ceeb iyo nacdal inagu daadanaysa weeye. Ha laga leexdo Muuse Biixi, Allaha karaameeyo, cimrigana Allaha u dheereeyo. Marnaba inaanu ceebayno madaxweynihii hore yaan la isku dayi. Reer Somaliland, arrintaa ha laga leexdo, ha laga durko arrintaa. Wax alle waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirno madaxweynaheenu hore inaynu ifino oo eriyano. Madaxweyne abuha magaadhi dandaanaad la dooni, waa inuu xaragoodo, waa inuu si sharaf le u socdo, waa inuu gaari qaaliya ku socdo, waa inuu dalkiisa ku raaxaysto inta nolosha uga hadhay. Adeer gacali,